Nuclear baa haysataa, madaxweynaa tahay, dalkee ku dhufan lahayd? Hal fursad, hal dal baa haysataa.
Dal dhan ku dhufan gurigaaga ama gurigaaga la kortegi lahaa.
Gurigee?
Gurigaaga.
Makayga aniga?
Aa.
Oo sabab?
Sabab maxaa? Maxay wareysanaysaa adiga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabta qaalig, waxaan jiri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba soo dhawa update soo subscribe sar soo kale muuqaalkan la garay waa mahadsantiin. Waayahay, sida muuqaalka sar ku aragtay, muuqaalkan isaga horta waa TikTok reaction intiisa badan, inkastoo qodobka Catoosh uu ku jiro. Soomaali ka hor weligii ma arkin dad ku maadsanayo qof dhan oo islaam oo xanuunsan oo qaliin galayo. Ninkii Catoosh ahaa ayaa lagu camirtay oo la dhahay dhimo iyo wax lamid ah. Ugu horeyn sawirkan aa ujeedaan waa Catoosh, walaalka Ilaahay caafiyo. Yani haddaa ninkan foodo ugu baratay iyo waxyaabo isagoo dhadhamis iyo bariis iyo balaayo dhadhaminayo, maanta horta xanuunsan yahay, qaliinuunu gelayaa. Marka qofka biniaadanka oo xanuunsan waa loo duceeyaa. Dad badan oo Soomaaliya waxay usoo qoreen kuwaas oo leh dhimo hadda bakti saansaana kugu dhacdo, markii hore wax fiican ma soo gudbi jirin, waana waashay, waana dhibtay. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Qofka islaamka ah oo xanuunsan yahay u duceey. Catoosh marka waxaa le walaalka Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay mataqaanaa kuu fududay qaliinkaas aa gelaysid. Halkaas ugu baxaya qodobka Catoosh. Bal muuqaaladan kale TikTok aa u gudagalno. Dadkii oo bilaabay inay salaada ku kor dukadaan biyihii Soomaaliya xariiqiyey ee qaaday, dadkii biyihii korkiisa ayay ku tukanayaan inta kuraas ku aadistaan, sidaa ujeedaan sawiradan. Marka xalka ma sahlano, adduunka dhan biyahaas way saameeyeen, adduunka qaybo kamid ah badda ayuu kusii darsamayaa. Bal aan u gudagalno muuqaalka ugu horeeya TikTok reaction oo bilaaba. Haye, wah wah wah, Soomaalida TikToka qaab qaldan ay u isticmaalaan. Bal hadda fiiri aabbahan Soomaaliyeed da-da uu ku jiro iyo waxa uu sameynayo. Haye, si loo ciyaarayo fiira. Wah, wallahi sida uu ciyaarayo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed uma ciyaari karaan. Kaalis kaarik gacmiisaan la leeyano ku soco. Kaalis kaarik, cajaa'ib cajaa'ib. Wuu kala kacayno 130,000 mataqaanaa aa fiirsatay, saa u jeedo 1000 commentaa laga bixiyey, like badan waa u helay. Haye, ka bax, ka bax, ka bax, kaaliska arag, ku soco. Haye, wah wah, halkaas ugu baxay, kuma fogaanayo, kuma fogaanayo. Laakiin da-dan waxay ku fiican tahay in wax fiican aad soo gudbisid, ambaba aad TikTok dhan ka dhacdid, gab aad ka dhahdid. Da-dan isaan ah isma qaadanayso. Okay, qodobka xiga TikTok reaction. Wah, fiirihe, fiirihe, fiirihe. Hadda waxaa la yaabaneen muuqaalka hadda aad daawanayna. Meeshan waxaa la taagan yahay bulbul bul 7700 oo comment, 85,000 oo like. Dadka ka waal waa arkaani qofkii muuqaal soo gudbi ummadana kasii waaleyso. Haye, maxaa waay xariifkan waa seexda be. Bulbulaare markuu maqlow hurdoo gashtanoo saaxiibka. Haye haye, asaa qabsade, isagaa qabsadana wuxuu taagan yahay bulbulaare bulbul. Haddaa rabtid qosol, TikToka legal, wax kaa qosli ma weynaysid. Fiiraan saaxiibka jabiyo ku jiraano maba ogo meel uu maraayo. See camal he, oo adiga magaciisada mooto bajaaj u qabsadee ninka makaxee rabtaa? Qosol qofkii rabo TikTokaas un ha isticmaalo. Waayahay, qodobka xiga aa u gudagalno TikTok reaction. Faaraxow, see camal he, war Faaraxow, see wax yeesh Faaraxow? Fiir meeshaan. Wah wah wah, hadda ninkan weynka muxuu aqli u arkaa inuu wan soo xareysto, guri kusoo xirto oo wanka isagoo burbursanayo? Aqli miyuu saa u arkaa? Sidan fuyuus laguma raadiyo, ya sidan waali waay. Laakiin waxaa macaanaysa inuu madaxa kugu dhufto wanka.
Haddii lagu dhihi lahaa nuclear baa haysataa, madaxweynaa tahay, dalkee ku dhufan lahayd? Hal fursad, hal dal baa haysataa.
Dal dhan ku dhufan gurigaa ama gurigaa la kortegi lahaa.
Gurigee?
Gurigaaga.
Makayga aniga?
Aa.
Oo sabab?
Sabab maxaa ii wareysanaysaa adiga?
Faaraxan carraa saaran be. Gabadhan wariyaha waxay weydiisay, haddii nuclear ah haysan lahayd, lagu dhihi lahaa waddan ku dhufanta, ku dhufa lahayd, gurigaaga ku dhufa lahaa. Sababta xid maxay maraysaneen? Marka laba arrimood noqon kartaa: in Faaraxa iska xanaaqsan yahay maalintiisa ahayn, ama in gabadhan shukaansi jiq uga dhigtay sanado ka hor. Laga yaabaa in hal iskuul ay kasoo wada baxeen, ku adkeyn jirtay, ciil inuu u haayay oo maanta jaanis ku helay. Marka Faaraxa intaa buuxda be ciil dartiis. Fiiraada muuqaalka ila daawada mar kale.
Haddii lagu dhihi lahaa nuclear baa haysataa, madaxweynaa tahay, dalkee ku dhufan lahayd? Hal fursad, hal dal baa haysataa.
Dal dhan ku dhufan gurigaa ama gurigaa la kortegi lahaa.
Gurigee?
Gurigaaga.
Makayga aniga?
Aa.
Oo sabab?
Sabab maxaa ii wareysanaysaa adiga?
Waa idiin sheegay, Faaraxan Xaliimada ciil hore u haayaa, inta dhanaa buuxdo. Saaxiibka inta su-aasha ka jawaabaya xataa cararo iyo ciilaa dul saaran. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka waa qodob qosol ah. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in la xiri doono gabar iyo wiil meel isla fadhiya haddii la arko. Arrintan waa dadka shukaansi derbiyo isku shukaansada jiq looga dhiga, yaa dadka gidaarada isku shukaansado oo habeenkii dhan isla fadhiyo. Arrinta halisa ku tahay waa adigu Xalimada la fadhiyo, booliis wareegayo ha ku arko, xabsaa kugu tuuro. Bal muuqaalka ila daawada taliyaha booliiska.
Labadii canug oo meel isla fadhido oo wax dan hoy hayaan aan la arag, insha Allahu haddii Alla idmo ilmahaas tilaabaa laga qaadi doonaa. Labadii canug oo derbi fadhida ama meel dan la-aan u fadhida iska daa ka badan, tilaabo ayaan ka qaadaynaa. Xaqiiqdii ilmaha yaryarkaahu sida runta ah miiqmiiqdoodu saa-id ayay ku noqotay degmada Guriceel. Waxaan rabaa marka waalidkuna waxay sameynayaan markii lasoo xiro, wuxuu leeyahay canug yaraa iga xiran, waa saas. Waxaan rabnaa haddeer canugaada adigaa lagaa rabaa inaad ababido. Hadduu adeeg kuu doonayo, kuu shaqaynayana, waxaa waaye xor ayaa u yahay. Haddii uu wax baranayana xor ayuu u yahay. Laakiinse dan la-aan ilmo meel u fafadhiyo oo tobaneeye gaaraya ama laba gaaraya haddii aan aragno, tilaabo sharciyahan ka qaadin doonaa insha Allahu. Qof walbana waxaan faraynaa canugeeda inay ayadu gacanta midigtaa ku qabato.
Taliyo waa ku wataa, arrintan waa soo dhaweynaa. Rag badan oo dhaqan ka dhigtay inay gabdhaha waddo la fadhiistaan, kula sheekeystaan, xabsaa lagu quro. Arrintan aada usoo dhaweynaan. Ha ma jiri doonto shukaansi dambe oo gidaar la isla fadhiisto. Halkaasaa uu baxayaa TikTok reaction caawa. Walaalkeen Catooshna Ilaahay caafiya leeyahay. Catoosh, digashada aa ku diganaysaan Soomaaliya ka daaya. Waa qof islaama oo xanuunsan, uma baahno mataqaana dhagahadal iyo weliba in aasaa dhan ula dhaqantiin. Muuqaalka kaa qusliya TikTok reaction qaybta kumatiin la wadaag.